Habeenkayga iima taga, iima seexdo.
Iyadoo waa soo orday markii biyaha ay igu shubtay, aniga maanba maaynin, waaba wareegtayba. Biyaha hataa waxaa malayna dhegtaan inay biyo iga galeen oo malaynaaba oo inta iga xanuunaysaaba biyaha hoos ugu degay.
Ninkaa maba ii kaleytamo, kal kuma haysti, kulkuma haystay tiri, iima kaleytamo. Gurigaasas ka baxa, gurigaasas gala, ani iima kaleytamo ay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad adigoo caafimaad qabtaana daawanayso. Dabcan waxaan ku leenahay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan nagu soo dhawow si maaragtay farxad la noola joog. Subscribe-kana maaragtay kulley waa wax adigana aan kugu leenahay, anagana na farxad gelinayo. Haddii aa hore noola joogtona, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Like-ta waa inaa noogu dadaashaa, waayo waxay noo tahay faa'iido weyn inay meel dheer noo gaaraan muuqaalkana annagay faa'iido noogu jirtaa. Waxaan rabnaa inaan isdul istaagno wax yar, muuqaal yar oo weliba dhacdo yar oo ka dhacday. Kolley hadda magaceeda si gooni ah looma sheegin, laakiin goobo ka mid ah Soomaaliya dhacdooyinkan oo yani la xiriiro dhacdooyin muddadan soo dhacayay. Yani kolley wuxuu ku saabsan yahay nin xaaskiisa ay ka maseertay, weliba xaq ay ku lahayd dartiis macnaa ay u geysatay arrin weliba ilaa heer gaarsiiyey in xubintii tarankii iyo meelo badan xitaa ay ka macnaha saameyso, weliba ayadoo xitaa la sheegayabo in ay biyo iyo saliid karkaray ay ku shubtay. Dhacdadan kolley waxay u dhacday sida tan hadda aad ujeedaan, weliba waxayna u dhacday si fool xun. Nin xaaskiisa ay aad ugu baahan tahay oo xaq ay ku leedahayna ay tahay, falaa tamiilu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Kolley waa kii xadiiska rasuulka sala allahu alay wasalam uu dhahayay, labada xaas macnaha yaan loo kala xaq maarata xaqooda hala simo. Yani aakhare wuxuu imaanayaa qofka hadduu hal meel u bato, yani asagoo hal dhinac u jarjeero, yani wayna hal dhinac u qaloo camal, wayna dhib badan tahay. Kolley arrimahan faamilka ah mar walbo in qof macnaha ay weliba saameyn ay ku yeelato ninka xaaskana. Kolley dabcan waxaan filayaa hadda sida hadda muuqaalkanba hadda ugu jeedaan inay tahay in loo baahan yahay waxyaalahan oo kale hadday dhacaan in xaaska ay samir mar walbo ay yeeshato, waayo xaqa ay ku leedahay ninkeeda way sheegan kartaa, laakiinse inay waxyaalaha halistan oo kale ay geysato kolley diinteenu ay ka digtay, mana ahan wax macnaha loo baahan yahay. Bal aan waxyar isla dhugano. Dabcan waxaan u maleeyaa waa muuqaal naxdintiisa lah oo weliba aanan wadanin wax farxad ah, murugtiisana wato. Dabcan aan isku istaagna, waxyar aan daawano, waxyar ila fiiriya.
Ayada odayaashii waa qaylisay. Laba naag ma qabo, iima seexdo macnaha.
Yani habeenkeeda uma tago.
Habeenkayga iima taga, iima seexdo.
Dadkaan aan Soomaaliya garanaynin, ima kalaytamo waxaa laga wadaa say ila tahay. Yani dabcan ayadan waa lasii weydiin doonaa maamada ka hadleyso, waa wiilka waxaan u maleeyaa kulley hooyadiis. Waa habeenkii aniga aan u baahnaa iima imaado waayo. Yani habeenkii ayada u baahneed uma tago, habeenkii xaas kale uu leeyahay iyo habeenkii ani uu leeyahayba hal meeluu macnaha u jarjeeraa. Waana kii macnaha laga digay diinta islaamka haddana idiin sheegay. Dabcan sidai hadda sheegaysa maamada.
Midaan as i yeeline asaanka jaraa maamada, haddaan waayo asaanka jaraa ay tiri. Odayaala marka ku jirta dariskaana nalaaga soo diray, xaajidaa lagu jiri. Qoftaan jantaay u dirsatay meelahan dabakaayadana cunugaa aaga soo qabtay jantaha. War uma hayno anaga inay nala fadhisan leen mudayno. Kolna waa soo istaagaysa, kolna xaajiday dhegaysanaysi, kol xaafadda ay u ordaysa, kol waa soo fariisanaysi. Barxadaanas dhibka ku gaari wiilka oon fadhinibo.
Gurigaaga?
Waa meeshaan barxada oo hadda la fadhiyaan fadhini. Haa, derbigaas isku tiirsanay, isku tiirsanay wiilka. Bacdi odayaashii kalaa inta ka soo baxday.
Hadday naagta maseertabo, Soomaalida dhaqan ay dadkan kale isticmaalin ay isticmaalaan oo ah janto iyo macnaha in ay saliid karkarayso dab biyo saartaan, biyo dabka ay saartaan iyo saliid karkaraysa inay ku shubaan iyo inay macnaha sidii hadda maalin laweyta dhacdadii Allah u naxariisa marxuumadda maalin hore la gubay oo kale iyo waxyaalahaas macnaha dab iyo inay isku adeegsadaan waxyaala diinta xitaa aad maaragta waxaa waaye ay uga dhib badan tahay, xitaa ciqaabtooda ay waxyaalaha kale xitaa ay ka dhib badan tahay inay isticmaalaan. Macnaha way sahashadaan badanaa, weli dumarka ugu badan saa u malaynayo. Dhacdooyinka ragga badanaa waa reya waaye, waxyaala marmar iska dhadhaca waaye.
Dabcan ma aqaano dhaqankan kolley Soomaalida meelay kala timid, waana wax soo jiray abka ab, macnaha oo laisdhahaya xitaa mararka qaar Soomaalida hadday maseeraan dumarkooda inay yacni waxyaalo kaloo isticmaalaan ay garanaynin, ayagoo maslaxa raadin karo inay maslaxa xitaa mararka qaar ay ka doortaan.
Odayaashooba taaganooba xaajidii lahaayabo jantay ay bogsiisi, jalamada u karkashaysi, saliiday ku soo dartay, iyadooba xaajidii lahaayo biyaha lay ku seerto. Xabaadka lee lagu soo diday biyaha intay aaga soo bilowday, intaan barajabka bowdada intaas ku tagto waa dhaawac dubkaa ka dhacayba isla markiiba.
Biyo aad u kululaayeen.
Biyo aaday u karshaayeen.
Xoog lahaa i gaartay meeshaan salka hoose, lugtaana waaba ujeedaaba, dhegtana waa taas. Biyaha hataa wax mayna dhegtan inay biyo iga galeen oo malaynaaba oo inta iga xanuunaysaaba biyaha hoos ugu degay. Haddana kulley waa un iska fiica leh.
Dhacdo naxdin leh aan u malaynayo kulley qof walbo inuu ka digtoonaado, yani adiga haddana daawanayo inaad ka digtoonaato in haddii dumar aad tahay ninkaaga inaa macnaha biyo karkaraayo iyo waxyaalahaas u geysato. Horta number one, adduunyo faa'iido kuma lahan oo adigay ku dhibaysaa, oo yacni waxaa waaye dhib aad geysatay mar waliba kaa horeeya aakharo xagga Ilaahay caraa kaa soo gaarayso oo ma wanaagsano oo wax macnaha diinteena ay dardargelisa ma ahan. Yacni in aad qof nool oo Ilaahay uumay yacni wax karkaraayo, xitaa quraanjada iyo waxyaalaha yaryarka, war makhluuqaadka yaryarku maarata aanan hadlayno, Ilaahay caqli una siininaabo, yani waxyaalahan kuleelka ah loo diidabo, macnaha in dab lagu shubo kale iyo in biyo kuleel lagu shubo kale. Yacni qof oo Ilaahay uumay oo caqligiisa macnaha dhammaystiran yahay, waxa xaajo waxaad ku dhaman weyso, yacni dab inaad ku dhammayso, inaad maaragtay geesato biyo kuleel iyo saliid kuleel inaad ku shubto, kulley waa wax laga wanaagsan yahay oo aad looga habboon yahay. Wax ma ahan hadhowtina aad ku helaysa xal, waayo yani qofka hadda saa yeeshay berito inuu kusoo hoos jiifto aad bay u adkaanaysaa. Dabcan saa umalaynayo sida adiga laftirkaaga haddana daawanayo, xitaa caqligaaga inuu keenayn qof maanta ku gubay mise wax kugu shubay mise xitaa midiir xitaa kugu dhuftay, in xitaa berito laga yaabaabo in yani ay ku gashabo. Haddii maanta qofkan hadda wiilkan hadda uu nool yahay suu hadda sheegayo, wuxuu sheegay xitaa in dhegta biyihii ka galay, saliidii ka gashay, in xitaa maaragtay gudaha carjawgan hadda afka hoose gudaha ah in xitaa ay wax ka gaarsiiyeen, oo xitaa uu sheegaya xitaa in xubinta tarankiisa xitaa laftarkeeda inuusan u fiyoweyn, oo xitaa saad ujeedaanbo nin dhaawac halis inuu yahay. Marka waa wax yacni iska basiid ah oo yacni haddana la isleeyahay, inkastoo Ilaahay uu ku uumaybo dumarka in ay maseeraan, maseerkan Ilaahay uu ka dhigay wax maarata ayaka xiqdigaas ku jira inuu yahaybo, laakiinse haddana waxaa wax aada loogu wanaagsan yahay in mar walba ay noqoto inaad xagga diinta u jarjeerto oo aad is dhahdo waxaan diinta balmay ogoshahay, waayo xaqaad leedahay waaye, xaqaad ka hadli kartid waaye, xaqaad sheegi kartid waaye, inaad codkaada kor u qaadda keliya ku filan tahay, ma ahan laakiin inaad gacan ka
Ilma nin walaalkii iska dhinto agoomana waa wax baan siinay, anigana wuxuu ku nool aan iska ahay.
Caruurtaada meeqa waa?
Caruurtaydu waxaa waa 12 waa aniga kan kalentana shan iska tagay. Okay.
20 caruur ku dhawaada korisa.
Intaasaa koriya.
Shaqadaada maxay ahayd?
Shaqadaydu waxaa waa un shaqo dhagax le waa.
Xaaskaaga maxaa isku maagteen markii ay dhibkan ku gaarsiinaysa?
Xaaska maxaan isku maageynaa? Xaaska doqdo habartey.
Waxaad ujeedno meeshan horta waa meel tuulo ah, ilama ahan magaalo inay tahay, waayo saad ujeedno dhismaha iyo yani saad uga jeedno meel magaalo ma ahan, waa meel tuulo ah oo weliba aan u maleeyo magaalooyinka tuulooyinkan hadda hoose Shabeellada inay yihiin aan u maleeyaa. Dabcan dhacdadaad meel ka dhacda lama sheegin, specific place hadda lama sheegin hadda.
Oo cama ahaa meesha joogtaa doqdaasoo iyadoo yad iyada ay u wadeen ay ku dhufatay. Marka warwaraba ay gashay. Marka waxaan leeyahay doqdan maamo leewa adiga faraasiga qaad. Marka xaalad marka waxaa keenay maamadan ka migsanay tiri mase adan ka migsan.
Waa nin agoomo xitaa koriyo dabcan, si haddii la tahay suu hadda afkiis ka sheegay, wuxuu sheegay shan cunug inuu walaalkiis ka dhintay, weliba dumaal ahaan inuu ku dumaalo qoftaasay ila tahay dabcan suu hadda sheegayo, oo 20 yani 12 cunugna asaga uu gooni ahaan u dhalay, weliba hadda uu ka dhalay gabadha hadda adiga hadda dhaawac hadda dhibka ku geysatay dabcan saan filayo.
Horta waxaa jirto, yani ninkan hadda soo hadda sheegayo oo weliba uu sheegaya in nin iska xamaalato u yahay, nin xaaskiisa oo usoo xamaalanaya oo dhagax jibi inuu yahay. Dabcan say ila tahay, hadda maanta haddii uu fadhiisto qof yacni u keenayo ilmihiisi iyo ilmaha agooma uu korinayo, qof maanta dayaca maanta ay ku jiraan ka saari karo Ilaahay kasokow ma lahan. Yani marka hore Ilaahay way u joogay, laakiin dadaalkii mar walba waa Ilaahay inaan dadaalno wuxuu asaga noo umay. Dadaalkii maanta qofkii u wada asagu ahaa, asagiina hadda maanta hadduu soo hoos fadhiisto ayadii maanta saan yeeshay, dabcan waxay ila tahay in ay noqonayso xanuun xanuun lagu korday, waayo gaajo ilmahaas yarka ah ma garanayaan. Maanta aabihiina fadhiyo uu xanuunsan yahay ma garan karaan. Dabcan waxaan u maleeyaa in ay noqon doonto waxyaala ay kuwaasa qaadato qofka hadda waxaan sameeyey. Waana qof hadda macnaha kulley saan umalaynaa hadda waa qof dadka illiterate-ka ee maaragta waxyaalahan oo kale markay sameeyaan way ku waansa qaataan, laakiin dadka caqliga yani oo saliimka ah waxyaalahan oo kale markay sameynayaan dabcan waa in badan inay ka fikiraan ila tahay. Dabcan waxay noqon doontaa umaleeyaa cashir kulley hadda kulley ay ka bartaan gabdhaha maanta kulleyna daawan doono, ayna noqonin waxyaalahan mar kale inay soo laabtaan. Waana wax hadda Soomaalida badan hadda maanta uu ka dhacayo, cabashooyinka ugu badan dumarka hadda ay geystaan, weliba ayagoo maaragtay codkooda la isdhihi karo inay kor u qaadaan, ay sheegaan keliya waxay u baahan yihiin inay tahay xaqa ay ku leeyihiin ninkooda. Waana wax maaragtay mar waliba Ilaahay uu jideeyey, falaa tamiilu kula almayli. Yacni waa waxaas inaad maaragtay haddana aad geysto dhibkaasoo kale, yani adigana dhibay kugu tahay, asagana dhibay ku tahay. Dabcan waxaan filayaa in aad na dhuwatay si fiicanna kulley aan u dhegeysatay barnaamijkan. Kulley wuxuu noqon doonaa mid aad ka faa'iidaysay ila tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.